Dowladda Federaalka Soomaaliya ee shalay waday nabadeynta Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa aamustay markii ay Somaliland weerar qaaday shalay, dad shacaba ku xasuuqday gobolka Sanaag. Dhulbahanta ma fahmeen sababta dowladda Federaalka Soomaaliya aynan uga hadlaynin gardarrada Somaliland? Dhulbahanta ma fahmeen maxaabiistii laga kaxeeyey iyo dowladda oo ka aamusan weerarkii shalay ka dhacay gobolka Sanaag? Waxaan doonayaa inay dadku indhaha kala furaan qorshaha siyaasadda iyo arrimaha ka qarsoon hoggaanka SSC, gaar ahaan beesha Dhulbahante. Ayaan rabaa qodobka koowaad ee barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo. Shalay baaq ayaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Waxa uu beesha caalamka iyo dowladda Federaalka Soomaaliyaba u caddeeyey in duulaan lagu soo qaaday shacabkiisa, laakiin xafiiskii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa iyo hadda kama jawaabin. Ma taqaanaa sababta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Maxaabiistii 25-ka ahaa ee laga qaaday magaalada Laascaanood, Somaliland shuruud ayay ku xirtay, waxayna tiri haddii maxaabiistaasi Hargeysa la keenayo waa in lagu wareejiyaa hay-ad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, laga bixiyaa dharka ay xirteen, si lamidana waa inay dowladdu qirtaa inay qalad ahayd in calanka Soomaaliya loo soo xiro maxaabiistaasi, Laascaanoodna laga soo kaxeeyo. Arrintaasi ma ogyihiin shacabweynaha SSC Khaatumo iyo hoggaanka maamulkaba? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waqtigu ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto macluumaadyada barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe ii saar. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda ayaan mar walba waxaan jecelahay in ay daawaduhu uu ogaado in haddii channelka aadan subscribe saaran aynan kuu suurtagelayn daawashada barnaamijyadeeda. Marka hadda channelkan aan kala hadlayo, Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waayahay, jimco wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waxaan rabaa shacabka SSC Khaatumo, hoggaanka iyo beesha Dhulbahantaba in aad si fiican barnaamijkan u dhuuxdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay Dhulbahantuhu guulaystaan wuxuu yidhaahdaa waxaa naga go-an nabadayn iyo isku soo dhoweyn dadka ku dagaalamaya deegaano ee uu u yaqaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobollada waqooyi, inkastoo aan ognahay in gobolladaasi hadda aanan lagu salay karin hal dhinac. Mar alle iyo markay Isaaqu gardarro sameeyaanna xafiiska madaxweynaha waa la aamusaa, waxba lagama yidhaahdo, dhawaaqa waa la yareeyaa, nabadeyntii la waday lama maqlo. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan. Aan ku celiya mar labaad: markay Dhulbahantuu guulaystaan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay raadisaa nabad. Markii la arko in ay maamulku xididaysteen oo SSC Khaatumo allaylehe aan la hor istaagi karin, waxaa loola tagaa nidaam dowladeed, riwaayad aan waxba ka jirin, waxaana loo jilaa dowladnimo Soomaaliyeed si ay Dhulbahantuhu, maadaama ay calanka iyo dowladnimada ay jecel yihiin, ee halkaasi loogu hurdisiiyo. Markay Isaaqu gardarro sameeyaanna dowladdu way aamustaa, dhawaaq ma jiro, nabadayntii la wada ma arkaysid. Kadibna dadka Soomaaliyeeda su-aale isweydiiyo, waxaa la isweydiiyaa: war Dhulbahantuhu markay guulaystaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu nabaday raadiyaane, maalinta Isaaqu gardaran yihiin maxay u qaban waayeen? Haddaad intaasi hore u ogeyd iyo haddaadan ogeyn, horta marka hore ogow. Waayahay, kaba soo tag. Marka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya booqday Laascaanood, wuxuu sheegay dowladda Federaalka Soomaaliya inay wado howlo nabadeyn, isku soo dhoweyn deegaanada SSC iyo Somaliland. Waa cirbadda lagu hurdisiinaya Dhulbahante, waa cirbad Dhulbahanto lagu duray oo lagu hurdisiinayo. Haddaad ogtahay, haddaadan ogeynba, ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay in aynan marnaba suurtagelin harti isku duuban oo mida in Isaaqu uu ka adkaa karo ama waqooyi oo midaysan la heli karo. Aan ku celiyo halkaas: cirbadda Dhulbahanto lagu duray ee lagu hurdisiiyey ee loo jilay dowlad jacayl iyo nidaam dowladeed waa cirbad loogu talagalay in hartigana lagu kala jebiyo, waqooyina lagu mideeyo. Haddaanan hartiga la kala jebin oo aan Dhulbahante iyo Majeerteen la kala fogeyn, waqooyigu mid ma noqonayo. Waana sababta keentay nabadeynta beenta ah in loo dhiibo ra-iisul wasaarihii marxuumka ahaa ee Xasan Sheekh u shaqaynayay. Ujeedka halkaasi loo tegay kala goynta Isku dirmada Harti gudihiisa. Jaa hadda qof kastoo Dhulbahantaa cirbadaa lagu duray, waxaa ka dhaadhacsan waa ka xorooday Majeerteen. Waa ujeedkii Xasan Sheekh uu lahaa. Qof kastoo Dhulbaanta maanta waxaa laga dhaadhiciyey Majeerteen waa ka xorooday. Ujeeddadu maxay ahayd? In Hartigu midnimadeeda meesha laga saaro si waqooyi midaysan loo helo. Waqooyi midaysan waa dawada siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Kursiga nin kastoo Hawiyaha oo tagana waxaa ka go-an waqooyiyo mida iyo koonfuroo mid ah. Haddaan si kale hadalka u dhigo, 1991-kii waxaa lagu midoobay markii Allaha u naxariistay dowladdii milatariga ahayd uu hogaaminayay marxuum Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la yidhi wixii ka dambeeya 1991 waa in dhulka la dhigaa siyaasad Daarood oo aynan haweysan hoggaanka sare ee dalka. Waa heshiiskii Cumar Carte Qaalib iyo Allaha u wada naxariistee intii goobtaa ku wada sugnayd, mudane Cali Mahdi Maxamed ka mid ah, Allah u naxariistee, mudane Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistee, raggii isugu jiray Isaaqa iyo Hawiyaha ay ku midoobeen. Maanta riwaayadiyaa la wadaa. Waxaa la arkay marka Hartigii intay midoobeen inay kala jareen wixii loogu yeeri jiray waqooyi. Si waqooyi loo nooleeyo, 2025 cirbadaa lagu duray. Marka Dhulbahanta hadda waxaa ka dhaadhacsan dowladnimo, marxabayn, farxad. Cid wax ka dhaadhici karta oo Ilaahay abuurta malaha, cid ay wax ka dhagaysanayaanna malaha. Waxaa u yaalla meel marka riwaayadda loo soo jilay oo loo soo sameeyey ayaa ahayde Majeerteen waa cadow, Garawo dambe maadayno, waa wareey, waxa dhacaya waa yaabaysaa. Laakiin maanta tusaale yar oo ku filan ayaa dhacday. Shalay gobolka Sanaag waxaa weeraray maamulkii Isaaqland ama Marqaanland ama jabhadda SNM. Dad shacab oo xoolo dhaqataa Dhulbahanta ay xasuuqeen. Waxaan arkayay dad masaakiin oo shacaba iyagoo inta soo qabtay qoray beedkii ku garaacay. Marka maanta waad ujeedaan nabadayntii la waday zero ayay maraysaa. Waayahay, intaas haddaad fahamteen alxamdulilah, haddaadan fahminna caddaymo kalaa soo socdee waa iska sugaysaa. Aad baan uga xumahay warqaddii Firdhiye ee shalay maamulkiisa ka soo baxday inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoos u dhigo. Amra la siiyey ninkii marxuumka ahaa Xamse Cabdi Barre, kama jawaabi kartaa lagu yiri. Waa nala soo weeraray, waa nalagu soo xadgudbay. Dunida iyo dunida waxaan tusaynaa xadgudubka gobolka Sanaag ka dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leenahay xadgudubkeena arag, hoos u dhiga, hoos hoosa loo dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waa waqooyi mid ah. Ma rabiyo Booramo goosata ama Gudubiirsi oo gooni u istaaga, Dhulbahantoo gooni u istaaga, ma rabiyo. Ujeedku waa waqooyi midaysan inuu koonfurta la midoobo. Laakiin meeshaas waxaa ku jira hal arrin oo khatar ku ah siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay tahay? Harti mid ah. Intaasaa la diidanaya. Hadda maxaa laga dhaadhiciyey Dhulbahanta? Ka goosta, ka carara, Majeerteen waa cadow, waa wareey. Waayahay, Somaliland waxay tiri maxaabiistii Laascaanood laga soo waday ha lagu wareejiyo hay-ad caalami ah oo beesha caalamka ka socota. Dowladda Soomaaliya kama guddoomayna wax maxaabiisa, maxaa yeelay qaladay naga gashay, calanka Soomaaliya u xirtay, ra-iisul wasaare ka doonay Laascaanood, sidaa darteed annagu maxaabiistaasi maba guddoomaynaba. Ka warrama hadduu Xasan Sheekh baryayo maamulka Somaliland uu leeyahay walaalayaalow haygu ceebaynina, iga guddooma, ka sheekeeya, waana lagu xaragaynayaa. Lagama yaabo inuu Xasan Sheekh arrintaasi sifo dowladeed uga jawaabo. Dhulbahantow, waxaad ogaataan Xasan Sheekh waa kii shalay markii laydin laayay dunida u sheegay 35 qofood keliya inay ku dhimatay Laascaanood. 35, 500-aa idinka dhimatay ah iyo ka badan. Xasan Sheekh waa ninkii dunida u caddaynaya 35 inay idinka dhimatay. Ilowsha dhow ah oo Dhulbahantow, shalay markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidanaa in Muuse Biixi dembiye dagaal inuu ka geystay gobolka Sool in dunida loo diwaan geliyo, soo maahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa? Ma ilowdeen? Ujeedka hadda laydinkugu yimid harti nacayb, waxaa laydinkugu yimid in lagu kala jibiyo midnimada siyaasadda Daarood 2026. Anigu kolley inaan sheegaan xaq u leeyahay, laakiin ogolaashada idinkaa iskale. Dadka qaara waxay ku leeyihin maxaa kaa galay? War anigu wariyaan ahay. Wariye mataqaanaa micnihiis? Soo gudbiyaha marxaladda dalka uu ka soo jeedo waayo. Aduu qabiilka qiimo kula leeyahay. Wariye xuduud male. Horta taa ogaada. Waxaan arkayay markaan arrimaha siyaasadda oo kale aan ka faalloonayo, dadku waxay ku leeyihin maalinta aad Qabiil walbaba markay dhiban yihiin, anigu mikrofoonkaygu waa dhinac yaallaa. Waad ogeydeen beesha Jareer Weyne, Allahu naxariistay Sheegow, xarigiisii iyo dhimashadiisaan ka soo hadlay. Anigu Jareer maahi. Waxaan ka soo hadlay Digil Mirifle iyo dhibaatadii haystay. Anigu Digil Mirifle maahi. Waxaan ka soo hadlay dhibkii Kismaayo ka taagnaa. Anigu Ogaadeen maahi. Waxaan ka hadlayey dhibkii lagu hayay deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Anigu dhammaantood kama soo wada jeedo. Anigu arrimaha Puntland baan ka hadlaa, anigu arrimaha SSC baan ka hadlaa. Taa micneheedu muxuu yahay? Weriye lama yiraahdo xaa kaa galay, maxaa yeelay weriye xuduud maleba, aduu qabiilka qiimo kula leeyahay. Meel aniga iga xaniban ma jirto. Marka waxaan leeyahay, ama ogaada ama iska daaya, cid u ogol ogolaasho buuxda u haysata ma jirto. Dana ayaa lagu gaarayaa SSC, waxaana loola dan leeyahay Daarood midaysan inuusan 2026 kursi madaxweyne soo doonan. Ma rabtaa runta? Waa taas. Daarood midaysan inuusan kursi madaxweyne soo doonan 2026 waa siyaasadda qarsoon. Aniga inaan sheego dan gooniya kama lihi. Ha u malayn inaanay faa'iide igu jirto inaan sheego. Maya, midnimadaa laydiin diidan yahay. Daarood kala socda oo qof qof kala salaamaya uunan jirin ayaa la idiin soo sameeyey. Hadalkayga caddayntiisa haddaad rabtana, Ra-iisul Wasaare Xamse maalintuu ka Majeerteen iyo Mareexaan ka dhex weeraraya Laascaanood gudaheeda oo u sacbinayseen, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Gaasoo hortiina ku weeraray, Madaxweyne Farmaajo hortiina ku caayay, waa u sacbiseen Dhulbahantow. Ma og tahay inaysan ahayn ujeeddo kale? Ujeeddadu muxuu yahay? Jaa dagaalku Xasan Sheekh rabay waay. Waa ogaadeenoo meela Mareexaan meel ka socda, meel Majeerteen taagan yahay, meel Dhulbahanto taagan yahay. Inta la idinla rabay intaasay ahayd, idinkoo kala qubquban calaashaan qaybi oo xukun. Haddaad fahantahay, alxamdulilah. Haddaadan fahminna, rabbilcaalamiin. Kolley labadaba adigay dankuugu jirtaa. Cabdullaahi Balwaan waa weriye, weriyan xuduud ma laha. Inaan maalin walbaba runta kuu sheego adiga dawo kuu tahay, laakiin anigu durbaan beena ma garaaco, mana garaaci doono. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa waadna arki doontaan kolley maanta ama berriyaad maqli doontaa. SSC waxaa la dhihi doonaa waxaa laydin xil saaray isku soo dhoweynta Jubbaland iyo Puntland si loo sii kala fogeeyey reerka. Dhowaan ayaad maqli doontaan, ama maanta 18-ka bisha afraad ama berriyaad maqli doontaan. Waxaa dhici karta isla jadwalkayga maantana inaan kusoo sheego. Waxaa loo gudbiyey magaalada Laascaanood. Waxaa la yidhi waxaad u xil saaran tihiin inaad SSC haddaad tihiin u kala dab qaadaan Saciid Deni iyo Xasan Sheekh, nabadoonaad tihiin aa la yidhi. Axmed Madoobe waa inaad ka dhadhicisaan inuusan doorasho haba yaraatee sheegan 2024 doorashadii ka dhacday bishii November magaalada Kismaayo. Dhulbahanta waxaa laga dhigi rabaa lawyer ama garsoor isku soo dhaweeya siyaasiyiinta ay madaxtooyadu rabto iyo kuwa ay diidan tahayba. Waa loo adeegsan doonaa. Markhaatimo doontay noqonaysaa. Xubin ka mida maamulka SSC baad ka maqli doontaa iyagoo leh annaga waxaa naloo xil saaray ama isku xil qaadnay dhihi doonaa, iyagoo qarinaya madaxweynaha noo soo diray ma dhihi karaan moogta. Waxay leeyihiin waxaa naloo xil saaray inaanu Saciid Deni iyo Xasan Sheekh isku soo dhaweyno, inaynu Axmed Madoobe ka dhaadhicino inuu qaldan yahay. Waxaasoo dhan ujeeddada dambuu laga leeyahay reerkoo midaysan in ay 2026 ay yimaadaan. Waa reerka Daarood ayaa la diidan yahay maanta. Bal arag marka, shalay dad shacaba oo waxba galabsan ayay Isaaqu laayeen, qaarna iyagoo jirdilaya ayay muuqaallo ka soo duubeen. Waa rag Dhulbahanta ah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna way aamusan tahay. Meeshaas maxaa ka cad? Nabadaynta waxaa loo baahan yahay maalintay Hartigu guulaystaan. Nabadaa la rabaa, la raadinayaa maalintuu Isaaqu jabo. Maalintuu Isaaqu nabad haystana ama uu Isaaqu guulaystana, Xasan Sheekh waa kaa aamusaya. Intaas haddaadan waxba ku fahmayn 2025, adigaanan doonayn inaad wax fahamtee, waqti badan ummadda Soomaaliyeed hortooda kama luminayo. Marka sidaa darteed wixii kusoo kordha xaqiiqa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Isha ku hay channelka Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada xiisaha leh ee mar walba aad uga barateen channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.